Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi, qasri jannada ku yaalla ayaa jira, qasr 500 oo albaab buu leeyahay oo laga galo. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagaba waxaa u joogta buu yihi 5000 oo xuuralcayna, waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa hal qasri oo jannada ku yaalla ku xeraysan. Markaasuu Cumar bnu Khadaab ayaa la weydiiye oo lagu yidhi, qasrigaasi Cumar Alfaaruuqow ma nebiye unba heli doona? Markaasuu yidhi Cumar, haa haa, nebiyaduna way helayaan, laakiin sidiiqiintuna way helayaan buu yidhi. Qasrigaasi waxaa loogu talagalay alambiya calayhim assalaam. Markaasuu nebiga qabrigiisii gacanta ku fiqo wuxuu yidhi, hanii'an laka ayuha annabiy, Nebi Maxamedow qasrigaa waan kuu haneeyey. Haddana Abuubakar qabrigiisii buu farta ku fiqo wuxuu yidhi, hanii'an laka ayuha sidiiq, qusuurta intaa leeg sidiiqiintuna way geli doonaan. Hanii'an laka ayuha shahiid, wa annaa laka shahaadata yaa Cumar. Markaasuu yidhi, weliba qasriga kuwa shuhadada ee gacanta cadowga ku dhintay Ilaahay dartii loo dilayna way heli doonaan, laakiin Cumarow adigu shahaado halkeed ka heli doontaa buu yidhi. Maalintaa intii ka dambaysa Cumar bnu Khadaab wuxuu bilaabay inuu ku ducaystuu yidhaahdo, allaahumma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahuw aniga shahaado igu arsaaq, shahaado inaan diintaada u dhinto oo gacan cadow aan ku dhinto, ilaahuw ii dhib yare, igu arsaaqo, igu deeq, weliba beledka xabiibkaaga anigoo joogo ilaahuw isii buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, Cumar, ma Madiinata Almunawara oo daarulkhilaafa ah oo cadligii islaamku meel walba uu gaadhay miyaad shahaado adigu aad ku sugaysaa? Markaasuu yidhi, Ilaahay waa qaadir inuu isiiye buu yidhi. Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Cabdumuqiira binu Shucba, kii midiyaha iyo biraha u samayn jiray, ayaa Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu isagoo salaadiisu fajar ku jira ayuu midi geliyey baa layidhi, intuu gadaashiisa soo taagay. Markuu Cumar uu dhulka ku dhacay ayuu yidhi, ayaa i dilay, ayaa midida i geliyey, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, Abu Lu'lu'ata Almajuusiy, Waliid maaragtaan Muqiira binu Shucba addoonkiisii majuusiga ahaayee dabcaabudka ahaayee biraha iyo qolxadada iyo seefaha iyo gaashaanada u samayn jiray, kaabaad maaragtaane ku dilo, isagiina waan haynaa. Markaasuu Cumar yidhi, alxamdulilah, marba haddaanan gacan muslim aanan ku dhiman oo nin majuusi oo mushriga gacantiisa maanta aan ku dhintay, waataan Ilaahay weydiistay buu ku yidhi, waataan Ilaahay weydiistay. Deedna Cumar markaa u dheelmaday, markaas yani u miyir daboolmay. Markaasaa si walba markaa loo taataabtana jidhkiisii waa dhaqdhaqaaqaya, laakiin hadal ma soo celinayo. Waa amiirkii muuminiinta, dardaaran baa laga rabaa. Wuu dhiig baxay. Dakhtarada casrigan maanta innagu aan haysanan isagu ma haysan. Innaka markiiba qofka markuu shil uu galo ambalaas markiiba la booday oo dhakhtar baa la geenayaa. Bal ambalaaska dhexdiisa laga yaabaa haddii uu dhiig ka socdo markaaba dhiig joojin in loo sameeyo. Ambalaas dhulka socdana wuu jiraa, ku hawada socdana wuu jiraa. Diyaaradaha waxaa jira iyakuna hawada maro oo lagu leeyahay waa ambulance, waa la iibs, waa la kireystaa. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu dhiw dhig baxay isagu. Nicmadan maanta inagu aan haysanay, aalaadkan Ilaahay noogu nicmeeyo, dhinac walba Ilaahay uu inaga dhigay, ma haysan iyaku. Zamankooga waa zamankii awrta iyo baqasha iyo dameeraha iyo lugta la adeegsanayay. Waa zamanka qofku hadduu helo hal wajbad buu cuntada cuni jiray. Waa zamanka qofku maaragtaanay hadduu aqalkiisa uu noqdo aqal cariisha oo maaragtaana isaga uu qariya uu Ilaahay ugu mahadinayo weeyaan zamankaasi. Markaasaa si walba loola hadlay, yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin. Nin baa yimid oo yidhi, anigaa Cumar kicinaya, ii dhaafa buu yidhi. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaa, asalaa yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, salaadii baa taagan, yaa amiira almu'miniin, salaadii baa gaadhay. Hal mar keliya Cumar indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu ku yidhi, ah buu yidhi, ah innahaa xaqun walaa xada fi lislaami man taraka asalaa. Haa, salaada waa xaq Ilaahay nagu leeyahay, qofka salaada ka tegayna diinta islaamka nasiibkuma le buuhi qofkaas. Markaasuu anuma tukaday? Markaasaa lagu rakacad baa tukatay, laakiin rakacad baa kuu hadhan baa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay. Markaasuu xidhay, haddana uu dhacay fadhiga, uu jiifaa, uu xidhay, haddana uu miyir daboolmay, uu soo kacay, ma tukaday? May, ma tukan. Haddana uu ku celiyey, ma tukaday? Haa, waa tukatay baa lagu yidhi. Markaa buu alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha.
Ilaaha waxaan ku xamdinayaa salaada inaan dhammaystiray igu caawiyey baa mahadla buu yidhi. Amarka Ilaahay bal halka uu ka taagnaa iyo ka eega. Shahaadadu waa taas, sidqu likhlaas. Cumar Alfaaruuq Ilaahay Madiinat Almunawar uu Ilaahay shahaado ku siiyey. Marka qusuur baa Ilaahay jannada muuminiinta ugu diyaariyey, qusuur ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka. Haweeney duqa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, markaabay tiri: yaa Rasuul Allah, islaan, yaa Rasuul Allah, bal jannada iiga sheekay bay ku tiri, jannadan mushtaaqadu ahee, shawquljanna marka iyadana ku jira. Markaabuu nabigu ku yidhi: islaan duqa jannada ma galaysa buu yidhi. Way naxday, aqalkeedii bay ku noqotay oydi. Markaaba nabiga loo sheego oo lagu yidhi: yaa Rasuul Allah, islaantii heblaayo duqda ahayd ee jannada ku weydiisay ee aad ku tidhi islaan duqa jannada ma geli doonto, way ooyeysaayo aqalkeedii bay fadhidaa, nabi Allow. Markaabuu nabigu ku yidhi: u sheega oo waxaad ku tidhaahdaan iyadoo da'daasa jannada gali mayse, iyadoo inan yaroo 30 jira laga dhigay bay jannada geli doontaa ku dhahda buu rasuulku yidhi. Innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curban atraaban liasxaabi alyamiin. Shaab buu qofku noqonayaa markuu jannada galayo. Adoo gaboobay jannada ma galaysid, adigoo murugaysana jannada ma galaysid. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina baa Ilaahay yidhi. Albaabka jannada markay muuminiintu ay joogsadaan, waxli wixii amraadda qalbiga ku tacalluqda oo dhan, xasadka iyo buqdiga iyo maaragtaane macsiyo jacaylka iyo qafladda iyo maaragtaane cadaawadda iyo cadhabadnida, sifaadka xunxun ee damiimada, ta muuqata iyo ta daakhiliga labadaba, halka albaabka jannada qofka muuminka lagaga reebaya. Jannada qofku wuxuu galayaa isagoo caafimaad qaba ayuu galayaa, isagoo 30 jir da'diisa lagu soo celiyey buu galayaa, isagoo maaragtaane haniya buu galayaa, isagoo loo bishaareeyey nolol daa'ima buu jannada galayaa. Idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada, wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, wa ina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada. Ya ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, wa ya ahla annaari khuluudun bilaa mowt, walciyaadu billah. Muuminiintu markay jannada ay galaan, adduunka dusheedii acmaal bay la yimaadeen. Acmaal, salaadiisii buu arkayaa waxay u qabatay, adkaartuu sameeyey buu arkayaa waxa Ilaahay ugu diyaariyey, sunnuhuu tukanayay wuxuu ku helay buu arkayaa, sadaqaduu bixiyey wuxuu ku helay buu arkayaa, miskiin hadduu wax siiyey wuxuu ku helay buu arkayaa. Jannada ayaa Ilaahay tusinayaa naciimteedii. Markaasuu qofku xanuunsanayaa. Afar shay buu qofku xasuusan: geeridii buu xasuusan, gabowgii buu xasuusan, bugtaantii buu xasuusan, baahidii buu xasuusan, murugtii buu xasuusan. Xagga Ilaahay baa dhawaaq ka iman doonaa oo la odhan doonaa: ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin nolol dhimasho dambe aanan ka dambayn. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Allah inaga dhiga kuwaas. Adduunka waa la dhintaa, soo ma? Faqiirku uu dhiman, hanigu uu dhiman, madaxdu way dhimanayaan, maalqabeenku uu dhiman, dhallinyaradu way dhimanayaan. Dhimasho meel dhimasha taalla see ugu raaxaysanba? Inaad dhimataa miiska kuu saaran be. Nolol waxaad leedihiin dhimasho dambe aan lahayn, uma caafimaad qab, xanuun dambe ma jiraayo, khalaas, ma bukoonaysaan. Adduunka qofku inta uu yar yahay waxaa laga yaabaa inuu caafimaad qabo, laakiin 45, 50 markuu gaadhay haddee toole kolba baloon baa soo dabcaya qofka, araggii baa soo gaaban, maqalkii baa soo gaaban, quwaddii baa soo yaraan, kolba dhinac baa laga qaban. Markaasuu qofku is eega, isjeegaraynaya, u leeyahy: dhiig kar bal iga baadha, sokor iga baadha, milix iga baadha, kolestarool iga baadha, maxay kale iga baadha. Wuu isbaadhayaa marka qofka 50 hadduu gaadho haddee toole. Intuu dhallinyarada yahay qofku ma xasuusta waxaasoo dhan, laakiin 50 hadduu gaadho, wamaa fowqa 50 hadduu gaadho haddee toole, waxaa imanaysa xilligii ay yidhahdaan waa inaad qofku xilligaa is ilaaliyaa. Jannada dhexdeeda xanuun dambood ka baqaysa haba yaraatay maba jiraba. Ma dhimanayaan, mana bukoonayaan, mana baahanayaan. Tancamuu falaa tab'asu abada. Nicmadda adduunka qofka laga yaabaa inay ka zuusho, Kii maanta faqiir ahaabaa laga yaabaa berri inuu noqdo maalqabeen haniya. Kii maanta haniga ahaa waxaa suuragala berri inuu noqdo faqiir. Kii madaxa ahaayee ummaddu daba yaacaysa laga yaabaa berri jeelka in loo taxaabo, la xidho. Kii jeelka ku jira waxaa suuragala in laga dhigo maaragtane boqor laga dhigo. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nolosha adduunyadu waa sidaa weeyaan, waa sidaas, waa nolol gebigeegu wada guurguuraysa, way guurguurtaa. Caliy bn Abi Taalib baa lagu yidhi: sif lana adunyaa yaa Imaam Cali, adduunka bal noo sifee baa lagu yidhi. Raggaasi adduunyada si fiican ba u yaqaaneen iyagu. Ma asifuhaa buu ku yidhi, awaluhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab buu yidhi. Maxaan adduunyada ku sifeeyaa buu yidhi. Awalkeedu waa tacab. Qof kastoo adduunka jooga maanta wuu daallan yahay. Dhallinyaradu way daallan yihiin, oo gabdhuhu way daallan yihiin, oo waalidadu way daallan yihiin, oo hooyo way daallan tahay, oo ilmaha yar baa daallan, oo kii taajirkaa daallan, oo kii faqrigaa faqiirkaa daallan, oo madaxdiibaa daallan, oo dadkii caddaabaa daallan. Qof nastee adduunka raaxays way ii gaadhay odhanaya muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Awaluhaa canaa, awalkeedu waa tacab buuri, waa tacab. Qofku 20 jirka ilaa 40 jirka baa la yidhi waa 20-ka sano qofku soo dameerka u shaqaysto, tacabun. Wa aakhiruhaa fanaa, aakhirkeeduna waa dhammaad, ama adaa dhiman ama adoo haystee kaa tagay kaa socon. Xalaaluhaa xisaab, xalaalteeda kugu soo gashana waa xisaab, xisaab baa daba taalle ogow. Xalaal hadday kugu timaado maalinka qiyaamaha waa la weydiin qofkan. Uma latus'alunna yowmaidin can annaciim min maalihi fima anfaqahu wa ayna iktasabahu baa nabigu yidhi. Xadiis macnihiisu ahaa xoolihii halkay ka soo galeenna waa la weydiinayaa qofka muuminkaa, halkuu ku bixiyana qofka waa la weydiin doonaa. Awaluhaa wuxuu hi xalaaluhaa xisaab, xalaal bay kugu soo gashay waa la xisaabba ku daba taalle ogow. Xaaraanteeduna waa cuquubaa daba socoto, waa lagu ciqaabi. Man iftaqara fiiha xasan buu yidhi, ninka adduunka dusheeda faqri iyo baahi la soo daristo wuu murugoodaa, faqiirku wuu murugoonayaa. Waman istughniya fiiha iftutina buu yidhi, ninka adduunka dusheeda hanti iyo dhaqaale Ilaahay ku siiyeyna isagana fitnadunbuu ku jiraayo ogow, ma seexdo, cidhiidh unbuu ku jira iyo walwal iyo walbahaar iyo stress. Oo waddanka isrogi, lacagtu may kaa dhammaan, shaqadaadu may hoos bay u dhici, doolarkiibaa kacay, doolarkiibaa dhacay, subax walba baanku tegiyuu eegi lacag maxay taallaba odhan. Murug murug unbuu ku jiraa kaasina, murug iyo naxdin. Nin taajiroo maalqabeena habeenkii ma seexda ninkaasi, wuxuu ku seexdaa kaniin, laakiin waashmaankiisa albaabka u ilaaliya. Waashmaan baa tirahdaan soo maha, security, xaariska bawaabka, markuu iridda xidho ay baabuurtu soo wada gasho, meeshaa yar albaabkaaba aqal looga sameeyey iska seexdaa, weliba uu khuriyaa, si fiican buu u seexdaa, quruf qarraf. Ninka maalqabeenka u wareegaa markaa habeenkii ma seexanayo, dushaa saruu ku leeyahay aqal, oo xataa ciyaalkiisa mid boqol buu u sameeyey, isaguna xagga sare u aqal fiican ka dhistay. Wuxuu leeyahay shanqarh ma maqlo, laakiin ma seexda ninkaasi habeenkii, imaa xabuub buu ku seexan, imaa irbad buu ku seexan. Siduu habeenkii markaa u wareegayo, ila waa nin maalqabeenoo xisaab buu ku jiraa mogta, xoolihiisii buu ka fikirayaa, kanuu haddana ka fikirayaa, kanuu u shuuraynayaa, kanuu eryayaa, kanuu soo qorayaa, halkaabuu xoole ka yaalin, telefoon buu ku hadlayaa, telefoon baa u soo dhacaya, waxbuu ka jawaabayaa, su'aalaa la weydiinaya, ma seexdo, maskaxdii baa dhalaashay. Laakiin wuxuu arkaa waashmaankiisii oo iska hurdo, iska khuurinaya, uu yaabay. Haddana habeen labaad buu dul yimid isagoo khuurinaya, khuruf khar. Cajiib, dadka fuqarada waa cajiib moogta, ila Ilaahay uu qeybiyey nicmadda. Qoladan maal baa la siiyey, laakiin raaxo ma haystaan. Qolo waxaad arkaysaa fuqaraa la yidhaahdo oo iminka xanuunka waaga dhaweetee koronaha ka soo qaad, example, waa mithaal gaban baan nii sheegi. Dadka ugu cabsida badnaa ayay haayeen, lali sheega, dadka gaaska yar haysta soomaa, gaaska waa kuwa lacagta yar haysta, kuwaasaa cabsi badan. Masaajidda kuwa ay ku tukadaan ilaa imika afkay wada xidhan yihiin. Fuqarada masaakiinta ee muruqmaalka ee maalintii iska xamaaliinta la yidhaahdo, Wax korona ka baqaya maad aragteen iyaga? Car maad aragteen? Ma jirin. Waddankan berigaan aad u dhex maro, Xamar baan joognay maalmaha adduunku diyaaraduhu kala xidhmayeen. Markaasaa diyaaradihii aad ku timaadeen way istaageen. Garoonkii Xamarna wuu xidhan yahay, Jabuuti way xidhan tahay, halkaa way xidhan tahay. Dhulkaan iska marnay. Dhulka markaan marayna dadka hayjadaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama fuqarada masaakiinta, waxa magaalada wareer iyo qayle iyo buuq, dhul baa la xidhay, maxay baa la xidhay ka taagan, warkaa maba hayaanba, maba hayaanba. Haniga ninka maalin qabeenka iyo ninka mansab maanta madax ahaa ee meel fadhiyey, labada ugu cabsi badan ee corona ka baqaysa waa labadaas. Fuqarada waxba kama baqaan. Mid faqiira yidhi, maxaa corona, waxaan cunaan laanahay buu yidhi, waxaan cunaaba laanahay buu yidhi. Corona haddii aan la arki lahaa waaban cuni lahayn buu yidhi. Mid muxuu ka baqi? Ilaahay uu qaybiyey moogtahay nicmadda. Kuwan maal baa la siiyey, laakiin cabsi baa lagu riday qalbigo, mar walba way baqaan. Kan waa faqiir, ma baqayaba, wuxuu le maxaa ka baqi? Iminka nin lacag yar wato oo meel suuqa dhex maraya uu cabsoon, wuxuu leeyahay balo tuugtu ku dhac. Laakiin nin xalay aan cashayn oo maanta qadayn oo faqiira hadduu tuug dhex maraya muu cabsoonaya? Ma cabsoona. Muxuu leeyahay? Iyo kaaba baadhan buu leeyahay, anigaa waxa cunaba laba. Ilaahay sidaasuu markaa bini aadamka ugu qaybiyey nicmadiisa. Lidaalika ninkan maalqabeenka habeenkii ma seexdo, laakiin waashmaankiisu iska seexdaa. Wuu fiirsaday, wuu fiirsaday, wuu fikiray ninkii, wuxuu yidhi malaha ninkan wuxuu la seexanaya waa faqriga, anna waxaan la seexan lahana waa ghinada, soo maaha? Bal waan eegi. Isagu markaa jarrab ku jarrabaya. Waxaa la yidhi bishaarka wuxuu siin jiray matalan $100 bishii, $300 buu uga dhigay bishii. Uu yeedhay maalintii lacagta la siinayay, u yimiday, qaado buu ku warqad buu ugu xidhay oo warqad buuqshadii buu ugu riday. Markuu kala furay waa $300. Wuxuu yidhi lacagta waa ii qaldanteen. May kuuma qaldamina, waan kuu gartay, iska qaada buu ka yidhi. Halkaa buu iska gashaday miskiinka, uu farxay. Markaa habeenkiibu markaa ninka maalqabeenku wuxuu eegayaa bal ninka inuu seexday ee kala caawa eeg. Uu dul maray. Awal 2 saacaba uu seexanaya, laakiin maanta 3 saaca weli waa soo jeedaa ninkii, uu fadhiyaa, uu fadhiya, uu eegaa markaas uu soo jeedaa. Haddana 4 saaca buu kor maray. Wuxuu arkaa ninkii oo xilligaas sii goglanayo, sii seexanaya. Marka uu seexan waayo, soo ma aragtaa? Haddana wuxuu dul yimid meelaha 5 saaco. Wuxuu arkay ninkii oo go'a huwadayoo laakiin hoosta ka dhaqdhaqaaqaya. Markaaba haddana 6 saaco uu soo maro, wuxuu arkay ninkii oo badhida u fadhiya. Markaasuu maxaa ku fadhiisiiyey? Wax kale ima heline, lacagtii aad ii biirisay ayaan ilaa iminka ka yar fikirayaa. Islaanta maxaad ugu dartaa? Kan kale maxaad siisaa? Kan waa miskiina, maxaad siisaa? Ciyaalka maxaad u iibisaa? Maxaad la hadhaa? Maxaad ku samaysaa? Waayahay buui, iska seex buui. Hay, habeenkii oo dhan ninkii ma seexan. Waagii indhaha casaaday ninkii waa washman, ilaa habeenka inuu jiiftay ahayd uu maalinkiina shaqeeye. Waagii markuu baryay buu ninkii maalqabeenkiiba u yimid, ninkii indhuhu cascas yihiin oo albaabka furaya oo xidhaya. Markaasuu yidhi, sheef, labadaadii $100 ee dheeraadka ahayd iga qaada buu ka yidhi. Waa tan, maxaa dhacay? Xalay kama seexan buu yidhi. Cadaab baad ku jirtaan buu yidhi, cadaab. Aniga waxaan haystaa buu yidhi intaa yareed siiso $100-kaa baa masaariiftaydoo dhan way isku fadhidaa buu yidhi. Xalay labadaa $100 waan ka jiifan waayey buu yidhi. Ninkii maalqabeenkii markaa maxaa u baxay? Waxaan qofka bini aadamka wareerinaysa waa adduunyada weeyaan. Waa meesha culammadu ay yidhaahdaan, war hadba intay adduunyadu inoo biirto hee walwali walbahaar biyo murug baa inagu biiraysa. Hadba inta iimaanka iyo diinta iyo taqwadu ay noo biirtana raaxa inoo biiraysa. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, qofka cibaadaysta ee Ilaahay xidhiidh fiican la yeesha ee salaadiisu ay hagaagto ee cibaadadiisa Ilaahay aqbalo, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda uu ku siiyaa. Nuurun fi lqalbi buu qalbigiisa Ilaahay nuur buu dhex dhigaa. Wa diyaa'un fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa. Wa quwatan fi lbadani, jidhkiisana Ilaahay quwadiyo xoog buu geliyaa. Wa sicatan fi risqi, arsaaqadiisana Ilaahay baa u waasiciyo u barakeeya. Wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, khalqigoo dhanna Ilaahay qalbigooda kalgacayl baa Ilaahay u geliyaa. Shantaas nicmadood waxaa lagu gaadhaa ee lagu helaa waa xidhiidhka Ilaahay oo ku adkaada. Nuurun fi lqalbi, qalbiga nuur baa Ilaahay kuu gelin. Allah inoo geliyo, Allah ina siiyo nuurkaas. Nuurka waa maxay? Waxay dhaha culammadu waa basiiro, Waa indhaha qalbiga Ilaahay qofka u furiyo. Wixii xalaalana wuxuu ku arkaa indhaha, wixii xaaraanana indhaha buu ku arkaa, xaqa iyo baadilka indhaha qalbigu ku kala arkaa, khaaliq iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya indhaha buu ku arkaa. Adduunyada gaaban inay gaaban tahay adduunyadu iyo aakhirada weyniga badanle wuxuu ku kala arkaa waa indhaha qalbiga. Haddii Ilaahay nuurka qalbiga uu ku siiyo, taciishu calaa bayinatin, caddaan baad adduunyada adoo dariiq cad baad maraysaa, ma khasaaraysa. Wa diyaaun fi lwajhi, wejigiisana iftiin baa ka baxa buuhi. Iftiin Allah inoo iftiimiya wejigeena. Muminku waa cajiib, hadduu lacag xataa haysan ma walwalayo, ma walbahaarayo, mar kasta wejigiisa waxaad ka arkaysaa farxad iyo bashaashad. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf, waa sifaatkii asxaabta, sifaatu saxaaba weeyaan. In dadka magaalada Madiina ku cusub ee remiiga ee magaalada Madiina yimaada markay arkaan Abaa Hurayra iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggaas fuqarada muslimiinta ee muhaajiriinta, bashaashada iyo farxadda wejigooda ka muuqata markay arkaan, waxay isleeyihiin wala ninkan nimankani lacag ba halkaa joogaan. Walaakiin Ilaahay waxa uu leeyahay may maaha waxa ka iftiimaysa lacage, waxay wejigoogu la iftiimayaa waxay leeyihiin tacafuf, way dhowrsoon yihiinoo bini aadamka baahidooda uma sheegtaan, baahidooda bini aadamka uma sheegtaan, way qarsadaan. Habeenkii bay Ilaahay u sheegtaan, habeenkii saacadaha dadku ay hurdaan bay kacaan, yidhaa yaa Allah baahidaasaan qabaa isii, yaa Allah ubadkii baan garan lahay ii hagaaji, yaa Allah nolosha ciriiri igu noqotay ii waasici, yaa Allah inaan kuu dhowaadaan rabaayo Ilaahu albaabkan kuu soo maraya ii fur, yaa Allah raxmadaada waan u baahanay ii naxariiso, yaa Allah hooyaa iga bugtay ii caafi. Saacadahee? Saacadaha Rabbulcaalamiinku samada adduunyada uu imanaayo uu leeyahay yaa waxay weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadiisa han aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha haddaan kacnoon baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna isagaa inoo daboolaya. Diyaaun fi lwajhi wasixatan wa quwatan fi lbadani, buu Ibn Cabaas. Cibaadada markaad maqaamkii la doonaya uu qofku ka gaadho, waxa Ilaahay siiyaa buu yidhi, jidhkiisa Ilaahay quwad buu geliyaa, caqligiisa quwad baa Ilaahay gelin, fahmadiisaa Ilaahay quwad gelin, jidhkiisaa Ilaahay quwad gelin. Waxaad arkaysaa 100 jir, 120 jir qur-aanka ku akhrisanaya bilaa nadaarad, okiyaalaa tidhahdaa sooma, 100 jir baad arkaysaa habeenkii kaa horkacaya salaataleylka, salaada kaaga soo horeynaya, shaqaynaya, ummadda u khidmaynaya.